Geerida Ismaaciil Haniya, Allah u naxariiste, warar kala duwan ayaa iska soo taraya shirqoolkii lagu qaarijiyey. Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, iyadoo shirqoolkaasi oo ay soo abaabuleen sirdoonka Yahuudda la warinayo in ay weji cusub u yeelayaan dilkiisa. Dunida waxaa cidleeyey hogaamiye geesi ahaa, shacabweynaha dunida ee muslimiinta ahna aad ay u jeclaayeen, islamarkaana isaga oo nool ay jannada ugu ducaynayeen, hadda oo uu dhintayna jannada ay ugu ducaynayaan. Haddaba islamarkaana uu ka horjeedin lahaa baarlamaanka waddanka Turkiga khudbad xasaasi ah oo ku saabsan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo gumaadka ka socda dalka Falastiin. Daawadayaal, maanta maxaa dhici lahaa haddii ninkan lagu dili lahaa Ankara iyo magaalooyinka kale la midka ah? Maadaama uu tiiraanyasanaa, tiiraanyaduu la qaybsaday, meeshaas mudduu la fadhiyey, ballanqaadu u sameeyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wuxuu u ballanqaaday, sida sheekha afkiisa uu ka sheegayo muuqaalkan aan kuugu soo gudbin doono, in dhulkan haddii la xoreeyo uu noqon doono imaamka Masjidul Aqsa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi ayuu u ballanqaaday dabcan.
Ninka hadda qolada la yidhaaho Xamaas ee joogta Gaza ka dagaalamaysa ee mujaahidiinta ah, ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya, oon saaxiib nahay oon isna qaadno, wuxuu igu yidhi: "Insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa," buu yidhi. Kusoo duceeye.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Geerida Ismaaciil Haniya, Allah u naxariiste, warar kala duwan ayaa iska soo taraya shirqoolkii lagu qaarijiyey. Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, iyadoo shirqoolkaasi oo ay soo abaabuleen sirdoonka Yahuudda la warinayo in ay weji cusub u yeelayaan dilkiisa. Dunida waxaa cidleeyey hogaamiye geesi ahaa, shacabweynaha dunida ee muslimiinta ahna aad ay u jeclaayeen, islamarkaana isaga oo nool ay jannada ugu ducaynayeen, hadda oo uu dhintayna jannada ay ugu ducaynayaan. Haddaba maxaa ka jira in gantaal lagu dhuftay gurigii uu degnaa iyo qaabkii loo dilay oo warar kala duwan ay iska soo tarayaan? Waan eegaynaa. Sidoo kale ballanqaad culus oo cajiib ah oo la yaab leh ayuu u sameeyey Ismaaciil Haniya sheikha Soomaaliyeed ee caalimka ah, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Ismaaciil Haniya way kulmeen dhowaan, magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayay ku kulmeen, waxaana sheekha uu soo bandhigay waxyaabihii ballanqaadka ahaa ee uu u sameeyey. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo beejkeena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, geerida Ismaaciil Haniya dunida muslimka aad ayay u gilgishay. Qof walba oo muslim ah oo dareen lehna dabcan xanuun badan ayay ku qabatay geeridan. Dabcan waxyaabaha la yaab kale waxay tahay goobta lagu dilay oo dabcan dadku aysan ka filanayn in hogaamiye muslimiinta agtooda saameyn ku leh lagu qaarajin karo, laakiin waxaa la fahmay in shiicadu dhinac loo raaco aysan lahayn oo in isla iyaga ay fududeeyeen dilka hogaamiyahan la fahamsan yahay. Meesha uu degan yahay iyo qaabka ay uga hadlayaan warbaahinta marka la fiiriyo, waxa ay ahayd meel ammaankeeda aad loo ilaaliyo. Waxa uu la kulmay madax kala duwan oo madaxweynaha waddanka Iiraan uu qayb ka yahay, hogaamiyaha mid ka mid ah shiicada kuwooda ugu saameynta badan ayuu la kulmay, hogaamiyaal kale ayuu la kulmay oo muslimiin ah oo saacado ka hor dabcan ay waxyaabo badan ka wada hadleen. Ninkan dhaqdhaqaaqiisa in Moosaadka aad ay ula socdeen ayaa muuqata, laakiin waxaa la yaab noqotay sida ay u jilicsan yihiin sirdoonka Iiraaniyiinta ee ay xitaa uga fakari waayeen ka taxadaridda laga taxadarayo in ninkan ammaankiisa si weyn loo sugo, sababtoo ah ninkan aad baa loo ilaashaday, dhaqdhaqaaqiisa lala socday, waxaa la sameeyey wax kasta.
Oo suuragelin kara, inkastoo qadarta Eebbe meesheeda ay tahay in ninkan shirqoolka loo dhigay uusan ka badbaadin. Ninkan dhaqaale badan ayay ku bixiyeen Yuhuudda. Ninkan waxaa lagu bixiyey wax kasta oo qof la daba dhigan karo lagu bixiyo dhaqaale ah. Wuxuu joogay in muddo ah dalka Qatar, ilaa dhowaanahan dowladda Qatar ay culays badan saartay kooxda ay Xamaas garabkooda siyaasadda oo ay yidhaahdeen ama naga guura ama waxaad samaysaan in aad wadahadal la furtaan dhinaca Yahuudda. Haddaba daawadayaal, qorshayaal ayaa u degnaa ninkan sida la ogaaday, waxaana qorshayaashaasi ka mid ahaa in dalka Turkiga uu tegi lahaa, islamarkaana uu ka horjeedin lahaa baarlamaanka waddanka Turkiga khudbad xasaasi ah oo ku saabsan qadiyadda Falastiiniyiinta iyo gumaadka ka socda dalka Falastiin. Daawadayaal, maanta maxaa dhici lahaa haddii ninkan lagu dili lahaa Ankara iyo magaalooyinka kale la midka ah? Xaaladda intan ay ka duwnaan lahayd ayaa la qiyaasaya. Inkastoo Turkishku aad ay u adag yihiin oo sirdoonkooda aan lagu degdegi karin, haddana maanta waxaa bannaanka usoo baxday in sirdoonka Iiraaniyiintu ay yihiin kuwo aad u jilicsan, islamarkaana fashil xoogan dhexda ka fadhiya. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee intooda badan arrimaha siyaasadda ka faalooda waxay leeyihiin Shiico qofka aaminaya ayaa ka daran, Shiica in la aamino meesha kumaba jirtaba. Waaya, Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, waxa uu waday isku dabarid xoogan oo ku saabsan guulaha ay Xamaas gaarayaan garabkooda dagaalka wada. Waxaa marka la fahamsan yahay in ninkan dilkiisa aysan ka shaqaynin sirdoonka Yuhuudda oo keliya, laakiin xubno sarsare oo dowladda Iiraan ku jira inay fududeeyeen, taasi oo caddeyn u noqon karta haddii baaritaan dhab ah la sameeyo, laakiin ay adkaan doonto in baaritaan la sameeyo. Dabcan meydka Ismaaciil Haniye waxaa loo qaadi doonaa magaalada Dooxa, waxaana lagu aasi doonaa wadankaasi sida wararku ay sheegayaan. Maalnimada Jimco ah ayaana salaad lagu dukan doonaa, sida ay sheegeen dad badan oo ehelkiisa ka mid ah oo warbaahinta la hadlay, iyadoo lagu wado jadwalka sida hadda lagu shaaciyey in Ismaaciil Haniya meydkiisa janaasada lagula tukan doono masaajidka Imaam Moxamed bin Cabdiwahaab oo halkaasi ku yaala. Xubno ka badan oo qoyskiisa ka mid ah dhowaan ayaa la laayay oo iyagoo gawaari wata ayaa lagu duqeeyey dhulka dagaalka uu ka socdo. Haddaba daawadayaal, waxaa jirtay in ninkan Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ay kulmeen. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Ismaaciil Haniya waxay ku kulmeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xilligaasi waxaa geeriyooda, Allah u naxariistee, mid ka mid a wiilashiisa. Marka tacsi ayuu ugu tegey. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ma sugeynin in hogaamiye ka tirsan kooxdan Xamaas ay imaan karaan ama isaga ay u imaan karaan, gurigiisa ugu imaan karaan. Sheekha aad buu usoo dhoweeyey maadaama uu tiiraanyasanaa, tiiraanyaduu la qaybsaday, meeshaas mudduu la fadhiyey. Ballanqaadu u sameeyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wuxuu u ballanqaaday, sida sheekha afkiisa uu ka sheegayo muuqaalkana aan kuugu soo gudbin doono, in dhulkan haddii la xoreeyo uu noqon doono imaamka Masjidul Aqsa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi ayuu u ballan qaaday. Dabcan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wuu u duceeyey, wuxuu u rajeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala howlgallada socda uu guuleeyo, masaajidkaasna gacanta muslimiinta si buuxda Ilaahay ugu soo celiyo. Sheekhana uu aad iyo aad u haminayay in masaajidkaasi uu ka noqdo imaam. Marka daawadayaal, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo hogaamiyaha Xamaas kulankoodii muslimiinta dunidao dhan aad bay ugu farxeen, sababtoo ah ninkan in la baadigoobayo oo la ugaarsanayo, meel walbana dad ay daba taagan yihiin wuu ogaa, haddana wuu ku dhiiraday in sheekha gurigiisa ugu tago. Ilaaha u naxariisto, maanta wuu naga hooseeyaa. Sheekha waa kan oo arrintan ka hadlaya, ballanqaadkii la yaabka lahaa ee uu u sameeyey haddii howlgallada socda ay guulaystaan.
Ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya oon saaxiib nahay oon isnaqaano wuxuu igu yidhi, insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa buu yidhi. Falastiin ma maqasheen ee gaalo idil isugu timid ay bambaane iyo la dhacayaan, bam iyo la dhacayaan iyo sawaariikh iyo la dhacayaan, soo maydaan maqal?
Ilaahay aanu wada barino kulligiin, Ilaahay u barya. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu balaayada ku socota ka jooji, Ilaahu naartaas ay ku dabka ay ku shideen Yahuuddu Ilaahu ka bakti. Ilaahay oo Yahuudda jabi, Yahuudda Allaha jabiyo, Yahuudda Allaha jabiyo. Mujrimiinta usoo kaalmaysay ee dowladahaas gaalada ee waaweyn ay ka mid yihiinna Allaha jabiyo, kulligood Allaha jabiyo, Allaha burburiyo. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim, Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Masjid Al-Aqsa oo masjidka saddexaad xarameynka u ah, waa ka xaramka Maka, xaramka Madiina, kan ku xigaa waa Masjid Al-Aqsa oo magaalada Qudus la yidhaha ku yaal. In Ilaahay masjidka uu xoreeyo. Ilaahu gaalada gacantooda ka xoree, Ilaahu muslimiinta gacantooda u soo celi. Ninka hadda qolada la yidhaaho Xamaas ee joogta Gaza ka dagaalamaysa ee mujaahidiinta ah, ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya, oon saaxiib nahay oon isnaqaano, wuxuu igu yidhi, insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa buu yidhi. Kusoo duceeya insha Allah, kusoo duceeya Ilaahayna.
Allahu akbar.
Oo halkaan imaam ka noqdo insha Allah. Allahuma salli ala masjidkaasoo xora oo gacanta Yahuudda ka baxay. Ha, Nuur Kabiir waa ila joogay markuu saa lahaa. Ha, satusallii bina buu yidhi hunaak in sha Allahu tacaala, biidni illahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa barakaat caama